Kulanti xiise leh daawade, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Kenya oo ku fashilantay go'aan ay hore u gaadhay, qaadatayna amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya xilli xaaladda labada dal ay xun tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in xaalka amniga dalku faraha ka baxay, doorashada Soomaaliyana u gacan gashay shakhsiyaad gaar ah. Somaliland oo hanjabaad midii ugu cusleed la kulantay iyo jawaab adag oo looga fadhiyo. Damacii mucaaradku ka lahaa han siyaasadeedka doorashada Hirshabeelle oo soo idlaaday kadib qorshihii Farmaajo oo shaqeeyey. Dibaddana saaxiibayaal waxaan idinka haynaa sawir gacmeed laga sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga oo cadho badan ay ka dhalatay. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn baahin wareedkeena. Iminkii haatanna isu diyaariya daawashada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Agaag daawadayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeena ah aad ku daawanayseen. Dowladda Kenya ayaa ku fashilantay ka hirgelinta go'aan ay hore u gaadhay, waxa ayna qaadatay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda labada dowladeed ahay mid aada u sii xumaanaysa. Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka Doolow, Caabud Waaq iyo sidoo kale Gedo oo guud ahaanba hoostaga deegaanada maamulka Jubbaland ayaa tilmaamaya in halkaasi uu ka dhaqan galay amar dhowaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa in ciidamada Kenya raaligelin ay ka bixiyaan waxyaabihii mashaqada ahaa ee ka dhacay gobollo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Xaaladda labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid aan wanaagsanayn marka loo eego waxyaabaha dhacaya, waxaana la tilmaamay in dowladda Soomaaliya Kenya ay cadaadis badan ku saartay sidii ay u xalin lahayd dhibaatooyin ay u geysatay dad shacab ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Wararka ayaa tilmaamaya inay kulmeen wafdi guddi ah oo ka socda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale goobta aan ka maqnayn mas'uuliyiin matalayay dowladda Kenya, kuwaas oo la tilmaamay inay qaateen amarkii dowladda islamarkaana ay soo daayeen ku dhowaad 6 shaqsi oo hore ugu afduubnaa, kuwaas oo laga kaxaystay qeybo ka mid ah degmada Caabud Waaq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi ka imanaya ayaa la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay mas'uuliyiintii matalayay Kenya in looga baahan yahay in ciidankeedu ay ka feejignaadaan dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa deegaanada Jubbaland. Waxaana dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay sheegtay in mar dambe aysan macquul ahayn in Kenya loogu dulqaato dhibaato kasta oo ay u geysanayso dadka shacabka ah. Arrintaasina waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid aan loo dulqaadanahaynin, waxa ayna ugu dambeyntii kala saxeexdeen sida la tilmaamay heshiis dheer, kaas oo ku cad in mar dambe haddii ciidanka Kenya halkaasi dhibaato ay ka geystaan dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo cad si cad loogaga jawaabayo dhibaatada shacabka. Maamulka Jubbaland oo dhaliilsan siyaasadda dowladda federaalka ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamay in heshiiskan goobjoog uu ku ahaa, walow la tilmaamay in qodobada qaar ay iskaga mid ahaayeen iyaga iyo dowladda federaalku. Arrintanina waxa ay niyad jab ku riday dowladda Kenya oo markii hore garab weyn ka haysatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo gaadhay Muqdisho ayaa tilmaamay in xaaladda ammaanka ee guud ahaan dalka Soomaaliya uu noqday mid faraha ka baxay, doorashada dalkana ah ay la wareegeen shakhsiyaad gaara. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay falalka maalmihii ugu dambeeyay aadka looga hadalhayay Muqdisho, kuwaas oo ku saabsanaa xadista carruurta iyo sidoo kale dhibaateynta dadka waaweyn. Toddobaadyadii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa aada looga hadalhayay kufsiga iyo carruurta oo la xado, taasoo walaac weyn ku abuurtay waalidiinta, waxaana wadanka uu ku jiraa sida uu tilmaamay xaalad kala guur ah oo ah inaysan jirin cid mas'uuliyad iska saari karta. Shaqsi kastana wuxuu sheegay inuu u ordayo sidii uu u noqon lahaa guuleystaha. Sheekh Shariif oo kusoo laabtay Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax lagu xumaaday in waqtigan ay carruurta ku nool Muqdisho bannaanka u bixi laayihiin sababo ay ka qabaan cabsi in la xado, islamarkaana xubnahooda la iibsado, dumarkana in loo geysto kufsi. Waa wax laga xumaaday in carruurta bannaanka ay u bixi waayeen cabsi la qabo lana iibsado xubnaha jidhkooda, waxaana dowladda ka codsanayaa inay falkaasi uu kufsigu ka mid yahay ka hortagto. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madasha xisbiyada siyaasadeed hoggaankoodu wuxuu intaasi ku daray in hay'adaha amnigu ay waqtigan ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale, isagoo taa beddelkeeda tilmaamay in loo baahan yahay xil iska saaridda wax u qabashada dadka waqtigan dhibaatoonaya.
Hadalkiisu wuxuu kusoo beegmayaa xilli doorashadu ay fooda kusoo haysa dalka, wuxuuna ka mid yahay tiro musharaxiin oo isu soo taagay qabashada xilka madaxweynaha. Sidoo kale goobta uu Sheekh Shariif ka hadlay waxaa ka hadlay xubno kale oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna aada u dhaliilay hanaanka xilligan ee dowladda federaalka, iyagoo tilmaamay in shakhsi kasta oo xilligan dowladda uu ku jiro keliya uu xoogga saarayo sidii mar labaad uu ugu soo noqon lahaa booska uu joogo. Weli qeybaha kala duwan ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Somaliland ayaa hanjabaad midii ugu cusleed xilligan la kulantay, waxaana looga fadhiyaa jawaab. Safiirka ah Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu fariin kama dambeysa hawada uu u mariyey, isagoo hadalkiisa caadho ay ka muuqatay Somaliland. Waxa uuna sheegay in Somaliland looga baahan yahay in si deg dega tallaabo ay uga qaado safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Safiirka ah ayaa tilmaamay in dhowr mar oo hore ay xidhiidho la sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, balse ilaa hadda aysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxday. Waxa uuna tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya Somaliland aan loogu dul qaadan doonin, sida uu hadalka u dhigay, sumcad xumada ay usoo jiidaysa dalweynaha Shiinaha. Wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in si deg dega loo jaro xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa ah mid muddooyinka ugu dambeeyay aada u wanaagsan, waxaana safiirku sidoo kale uu tilmaamay in mas-uuliyiinta Somaliland laga rabo in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan dalabka kasoo yeedhaya xaggooda. Haddii taasi ay dhici weydana, waxa uu xusay in Taiwan dhibaato ay u keeni karto heshiiska ay la gaadhay Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamay in Shiinuhu uu xilligan doonayo in gebi ahaanba lasoo afjaro xidhiidhka Taiwan ay la yeelanayso dadka kala duwan oo muddooyinkii dambe kordhayay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in arrintaas laftir ahaanteeda dowladda federaalku lug ay ku leedahay, islamarkaana Shiinaha ay dabada kaga riixayso in Somaliland uu ka carqaladeeyo xidhiidhka ay la yeelatay Taiwan, maadaama labada dhinacba ay yihiin kuwo aan weli dunida aan ka haysan wax aqoonsiya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr mar oo hore ka hadashay xidhiidhkan labada dhinac ka dhexeeya, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay mid aan la aqbali karin, iyagoo labada dhinacba ugu baaqay inaysan waqtiga iskaga dhuminin xidhiidh jiritaankiisa uusan jirin meel laga aqoonsan yahay. Damicii mucaaradku ka lahaa han siyaasadeedka maamulka Hirshabeelle ayaa soo idlaaday kadib qorshihii madaxweyne Farmaajo, kadib markii habeennimadii xalay ahaa magaalada Jowhar lagaga dhawaaqay mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayaa dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in gebi ahaanba halkaasi uu ku idlaaday hankii mucaaradku uu ka lahaa inay ku lug yeeshaan doorashada deegaanada maamulka Hirshabeelle. 90 mudane oo noqonaya baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu doortay magaalada Jowhar, kuwaasoo dhammaantood la tilmaamay inay yihiin kuwo aada u taageersan xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama siyaabo kala duwan ay hore ugu lug lahayd doorashooyinkii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa daneynayay in iyagu ay xilligan awood ku helaan soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama dhowaan loo dareerayo doorashada guud ee dalka Soomaaliya. Waxa ayna aada u daneynayeen in halkaasi ay ka helaan xildhibaano kala shaqeeya doorashada weyn. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Hirshabeelle khilaaf ayaa ka taagan dhismihiisa, waxaana weli jira beelaha qaar ee dega halkaas kuwaasoo cabasho ka qaba hanaanka loo maray soo xulista baarlamaanka labaad. Waxaana dadka qaar ay tilmaameen in liiska lagu soo saaray xildhibaanada 90-ka xubnooda uu markii horeba ahaa mid laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda Soomaaliya xilligan waxa ay u muuqataa mid u jihaysanaysa dhanka doorashooyinka, balse waxa uu shakhsi kasta xilligan isu diyaarinayaa inuu noqdo midka ugu saameynta badan doorashada dalka ka dhacaysa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, shacabka kasoo jeeda dalka Turkiga ayaa waxa ay si weyn uga cadhoodeen sawir gacmeed laga sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Si weyn banaanbax looga soo horjeedo sawir gacmeed laga sameeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa lasoo bandhigay, waxaana dadka reer Turkiya ay tilmaameen arrintaasi inay tahay mid meel loogaga dhacay sumcadda dalka Turkiga iyo sidoo kale midda madaxweynaha. Warbaahinta Turkiga ayaa ku warantay in sawir gacmeedkan gafka ah ay si weyn uga cadhoodeen dowladda iyo shacabka, waxa ayna warbaahintu sheegeen in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin sharciya iyo kuwo diblomaasiyadeed.
Wargeyska Charlie Hebdo oo sameeyey sawir gacmeed muujinaya madaxweynaha Turkiga oo kor u qaadaya dharka haweeney xijaaban ayaa waxaa sawirkan ay ugu gafeen sharafta. Shacabku waxay si weyn uga falceliyeen arrintaasi. Xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladaha Turkiga iyo Faransiiska ayaa sii xumaaday kadib markii madaxweynaha Turkigu ku tilmaamay midka Faransiiska mid madaxa looga jiro una baahan in baadhitaan lagu sameeyo. Wadamada caalamka Islaamka ah ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo gafka madaxweynaha Faransiisku u geystay diinta Islaamka, waxaana wadamada Islaamka ka bilowday inaan la iibsan karin agabka laga soo saaro dalka Faransiiska. Guud ahaan saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay oo aad kala socoteen halkan waa naga inta. Dhammaan saaxiibada nagu cusub waxaan leenahay subscribe saar channelka, muuqaalka like garee, wararkeenana share garee.